Bolatiin caawa bareejo ayay Newcastle la gashay. Muuqaalka like garee, share garee, saaxiibada gaarsii. Ciyaartii u dhaxaysay Liverpool iyo Newcastle ayaa ku dhammaatay barbara min 3 goola. Liverpool caawa waxay soo bandhigtay qaab ciyaareedkii ugu liitay oo abid aan lagu arkin, iyada oo ku cayaaraysa garoonka ee ku dheesho kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Liverpool ayaa bareejahan waxaa caawa la ogaaday tijaabadii ugu adkeed oo ay caawa gashay. Adiga ahaan waa ogaa mucaaradaa tahay, gambaraa ku yaalay. Ciyaarta caawa bareejay ku dhammaatay, halka Manchester Cityna laba gool ay sii marayso. Sidoo kale ciyaarta Arsenal iyadana weli wax gool ah liskama dhalin, laakiin kulankan xiisaha badnaa ee Liverpool iyo Newcastle United, caawa Liverpool waa kuftay. Caawa Liverpool tijaabo adagay gashay. Macalin Arne Slot wuxuu ku qaldanaa in Diaz iyo sidoo kale Arnold iyo Szoboszlai kursiga keedka uu dhigto, wuu ku qaldanaa. Taageera Reds caawa waxay ogaadeen in ciyaartooyda keedka la dhigay ee kooxda ay u baahneyd, islamarkaana bandhig cajiib ah ay sameeyeen markay garoonka soo galeen. Liverpool ayaa tan iyo markii uu bilowday horyaalka xiisaha badan Barclays Premier League ayaa lagu hogaaminaya 1-0 qaybta hore ee ciyaarta caawa u dhexaysa kooxda Liverpool iyo Newcastle, iyadoo ciyaartan ay ahayd ciyaar cajiib ahayd uu Gordon bandhig sameeyey, Isak bandhig sameeyey, ciyaartooyda Newcastle caawa ay issoo bandhigeen, halka Liverpool iyadana Maxamed Saalax oo keliya caawa uu ahaa ciyaaryahaanka u dhaqaaqayay. Dhammaan taageera Liverpool caawa gambarkii loo dhigtay laguma khasaarin. Taageera Manchester City caawa sidii ay rabeen ayaa dhacday. Haddii aa Liverpool taageerto, macalin Arne Slot ma ku qaldanaa in kursiga keedka uu dhigto ciyaartooydii waaweynaa Szoboszlai, Diaz iyo sidoo kale Alexander Arnold? Haa iyo maya, comment ku sheeg. Kolley ciyaartu way dhammaatay, waxayna ku idlaatay barbaramin saddex gool ah. Liverpool laba goola loogu hormaray, way keentay. Sidoo kale gool saddexaad ah Mo Saalax uu dhaliyey Liverpool caawa, laakiin bandhigeeda aad iyo aad ayuu u liitay, halka Curtis Jones uu goolka bareejaha koowaad uu u dhaliyey. Sidoo kaleente mar kale Gordon uu ka dhaliyey, Isak uu dhaliyey. Bandhiga caawa kooxda kubadda cagta ee Liverpool waa uu liitay. Sidoo kaleete goolka saddexaad Maxamed Saalax ayaa caawa bandhig cajiib ah sameeyey, walow bareejahan halkaas dhibic laga yaabo inay wax tarto, laakiin Liverpool caawa waxay ku qurxaneed inay badiso. Dhammaantii aadaa u mahadsantii. Muuqaalka like garee, share garee, saaxiibadaada gaarsii. Fans Liverpool haddaa tahay, like iyo share-ta.
Kusoo dhawaada Astaan Hospital.
Adeegyada aa ka helaysa Astaan Hospital waxaa ka mid ah: dhakhtarka carruurta, kombiyuutarka uurku jirta, farmashi casri ah
Dhakhtarka haweenka, dhakhtarka ilkaha, shaybaarka guud iyo tallaalka cagaarshowga.
Astaan Hospital waxa uu ku yaalaa ama lagaaga furay degmada Xamar Jajabka, soo horjeedka isla degmada Xamar Jajab. Haddii aad bukaan socod ama bukaan jiif aad tahay, 24-ka saac wuu shaqaynayaa isbitaalka Astaan. Wixii faahfaahin dheerin waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa
Astaan Hospital.